Xilliyada kale meeradka habeenkii baan aad u isticmaalaa baalka. Aad iyo aad baan baalka u taageeraa. Aniga saaxiibkii dig.
Faa'iido ma ima leh, run baa wanaagsan.
Hadaad uraysato, bulshadaad uraysato, macal hablaha yarar ku dhaho gurigumay hoosta kaga jiraan, saddexda cid ka horreysa oo ka seexato Facebooka isticmaashaa ma jirto.
Dinisabaad la heli maayo haddii Facebook ayo la waayo, mobil ballaaran iyo aalad haddii la waayo, dinisabaad laga maarmaayo horta.
Ma wada joogtaa nimka?
Haa. Khasaaruna khasaari un. Wax kalena naguma kordhin.
Markaad labadii u khasaariyey, maxaa ku khasaariyey?
Aniga dee eeg, markaan aan galan garanaysaa ayaa de wax qaqabo meesha soo dhigaya.
Hadda matalan meherad baan haystaayoo alaabahaygana waan ku iibiyaa, waxyaalo cusub oo markaa meheradeyda ka maqanna waan kala soo degaa.
Waa ugu belanbeliyimaniyow, habeenoo dhan waan soo jeedaa, waagay baryana maba seexdaba. Yaa soo kolba ina yaroo qurux badan oo cas meelaha ugu arkaya wejigeedaan islee soo jiido, eeg bal waxa yaa gudaheeda gal, bal la soco dhaqdhaqaaqeeda.
Aaladda Facebook oo 20 jirsatay maalmihii u dambeysay ayaa dadweynaha kala duwan ee magaala xeebadda Berbera u weydiinay isticmaalka Facebook iyo siyaabo isticmaalaan iyo faa'iidooyinka ku qabaan aaladda Facebook, iyagoo dadweynaha kala duwan u kala sheegayey muddooyinkii kala isticmaalayeen sida 2000, sida 2011-kii iyo waxyaabo ka sarreeyey. Dadweynaha kala duwan ee magaala xeebadda Berbera oo mikrofoon kula dhex qaadnay waxaa hadaladoodii ka mid ah sida tan. Ismaaciil, isticmaalka Facebook noloshaada saameyn intee leeg buu ku leeyahay?
Waan ugu belanbeliyimaniyow, habeenoo dhan waan soo jeedaa, waagay baryana maba seexdaba. Yaa soo kolba ina yaroo qurux badan oo cas meelaha ugu arkaya wejigeedaan islee soo jiido, eeg bal waxa yaa gudaheeda gal, bal la soco dhaqdhaqaaqeeda. Waagaa igu baryaba maba seexdaba.
Waqti intee leeg ba isticmaashaa?
Dee waxaan isticmaalaa 10-kaa shaqada ka rawaxaa, 10-ka ilaa iyo labada waan isticmaalaa. Yaa hurdo la'aan weyn baan ku hayaa markaa.
Imse faa'iido nooceeda aad ku haystaa Facebook?
Faa'iido waan leeyahay, xabadaha yarar dee dabashabeelka dee qaar yaroo malab iga soo qabtaa meelahaasoo naas buu aqoonta ama anaan saragoo jooga Hargeysa ama Gabiley ama meel fog jooga ayaan soo qabtaa dee, ma garanaysaa, halka aan ka helaa dee. Kawdhe waa hadal macaan iyo sheekadeeda iyo warkeeda halkaa aan ka dhuuqaa dee. Dee markaas saa horta faa'iido uu ku leeyahay, kawdhe.
Imse sana isticmaalaysa Facebook?
Iyo qof aanan garanayn oo dhimashadiisi lasoo dhigo aan ku halkaa ka arko, aan ku xasuusto, ka naxo, tacsida u diro. Waxyaaba badan horta waa leeyahay dee faa'iidaa.
Imse sana isticmaalaysa Facebooka?
Ilaa 2000 iyo baan isticmaalayay 11-kii.
Ilaa 2011-kii ilaa imika?
Ah, mar kama bixin.
Markaa saameyn ma jiraa maalin uu kaa farxiyey ama ma jiraa maalin kaaga yaa badnayd maalmaha?
Maalmaha qaar wuu iga farxiyaayo, maalinta jacaylkaygu soo dhigo oo kale iyo sawir oo macaan soo dhigo oo kale iyo aad baan u farxaa, waan hididiishaa, waxbaa iga kacaa, weyn baa iga kacaa.
Markiiba sodhan karaysaa ilaa 2011-kii ilaa 2024, maalintii uu kugu farx badnaa ama maalintii uu kugu saameyn badnaa?
Maalmo maalinta kasii dambeysa kasii yara farxad badan oo dee waxbaa dee soo kordhay, waxbaa soo update garasmaya dee, yaa halkii hore lama joogo, kawdhi marka.
Inta u dambaysa diraysaa maxay noqonaysaa?
Waxay leedahay, waxaan leenahay horta Facebooka qudhiisa ka maarmi mayno, waayo dee niyow dinisabaad la heli maayo haddii Facebooka ayo la waayo, mobil ballaaran iyo aalad haddii la waayo, dinisabaad laga maarmi maayo horta, ma garatay? Marka waxaan leeyahay niyo hambaliya soo diray, hambaliya bulshay.
Kaalin qaaliya.
Way Facebooka waqti intee lag ba isticmaashaa?
Ilaa iyo 2019-kii.
Ilaa tu imika?
Ilaa imika.
Way imse saacadood ba isticmaashaa la odhan karaa Facebooka?
Ilaa 1-da ilaa iyo 10-ka.
Ay isticmaashaa. Way ma jiraa maalmo kaaga saameyn badnaa oo Facebook kaa soo maray?
Haa.
Ma jiraa. Way waqti ma jiraa wax saameyn kugu leh amba aad mar walba aad aragto aad ku farxdo Facebook kaa soo raacay? Maxaa ka mid ah?
Jacaylka.
Way ma wada joogtaa nimka?
Haa.
Way markaa isaga laftarkiisa Facebook iska barateen? Ma jira wax faa'iidood ka haysaa Facebooka?
Haa.
Muxuu noqonayaa?
Jacaylkayga ka faa'iido.
Jacaylkaygaad ka faa'iiday?
Haa.
Way fariinta u dambaysa ee diraysaa maxay noqonaysaa?
Waxaan odhan lahaa dee Facebook wax intaa ka badan ma garanayo.
Kaalinta leeg buu ku leeyahay Facebook noloshaada?
Wallahi kaalin weyn buu ku leeyahay dee. Ilaa waa heerkayga waan kasoo bilaabay berigan mobilka iibsaday kaan ku bilaabay wey yaa dee aan shukaasigana ka bartay welibana yaa. Markaa saameyn weyn buu ku leeyahay dee horta xaggayga aniga.
Waqti intee leeg ba isticmaashaa Facebooka?
Facebook waxaan bilaabay wallaahi 2018-kii meelaha ayaan bilaabay. Markaa dee saameyn weyn buu ku leeyahay wallaahi aniga xaggayga yaa.
Maalintii kugu farxad badneed aad sodhan karaysaa maalmahaad isticmaalaysaa Facebooka?
Maalintii waxay ku farx badnay wallaahi maalinta inan ka bartay Facebooka yaa xidhiidh dawda yeelanay, ma garanaysaayo.
Inantii ma wada joogtaan?
May, wallaahi xataa ma wada joogno yaa.
Fariinta u dambaysa eed u diraysaa dadka maxay noqonaysaa?
Dee waxay noqonaysaa, dee horta Facebook de waa halkii ugu horreysaa kasoo bilowday, ma garanaysaa, dee amba jacaylkiini de amba mustaqbalkiina, ma garanaysaa, yaa ina si xoogaa loo ogaadaa dee.
Bismillah, magacaygu waa Xamse Cali Cabdilaahi.
Xamso, ma isticmaashaa Facebooka?
Haa.
Waqti intee leg ba isticmaalaysay?
Anigu dee waxaan bilaabay 2023-kii.
Laba kun iyo
23-kii. Bishii sagaalaad baan bilaabay.
Waxbarashada waxbarashada si intee leg buu kaaga mashquuliyaa Facebook?
Iga mashquuliyadda waqtiga waxbarashada ku jirana waan isticmaalaa. Khamiista Jimcana ayaan yara galgalaa bas.
Khamiistii Jimcada Facebook galgashaa?
Haa.
Way, muxuu saameyn kugu leeyahay adiga Facebook?
Dee saameyn wuxuu ku leeyahay marka Facebooka kala dee ayaa waxaan u baahdo inka kale ciyaaraha, ma garanaysaa, ciyaarahan kala socda bas, tan wax kale kuma falo.
Sanad buro isticmaalaysay?
Haa.
Ma la odhan karaa waxaad ka mid tahay dee dad da'da ugu yaryara Facebook isticmaasha?
Haa.
Fariinta u dambaysa ee da'daada aad u diraysaa, waxaad odhan lahaa Facebook iska daaya mise Facebook isticmaala?
Facebook iska daa inaan ku dhiila aniga.
Way.
Waxba lagama faa'iidaye.
Hagardaamo intee leg buu adiga Facebook ku leeyahay?
Dee khasaare una khasaari un.
Way.
Wax kale naguma kordhin.
Way, markaad leedahay uu khasaariyey, maxaa ku khasaariyey?
Aniga dee eeg markaan aan gala, ma garanaysaa, ayaa dee wax qaqabo meesha soo dhigaya ayaa markiiba ka baxaya hadda.
Aad iyo aad buu noo saameeyey. Ilaah ayaa naga qabta. Kamaba seexanno habeen oo dhan ilaa saddexday gaadho. Markaa Facebook waa balaayooyinka inagu soo kordhay, mushkiladuhu ka mid yahay. Dadkan yar baa faa'iido isticmaasha, ama Qur'aan ama axaadiis ama cid ha ka waanayso, laakiin xagga xun baa loola kacayaa Soomaalidu. Markaa saamayntaa badan buu inagu hayaa, dhibaato aad badan buu inagu hayaa.
Waqti intee leg ba isticmaashaa Facebooka?
Dee matala imika waxaan isticmaalaa 11-ka habeenimo ilaa saddexda baan isticmaalaa. Dee rag iyo dumar intaan arkayaana way ku wada jiraan. Iminka dad waraysato, bulshadaad waraysato, macal hablaha yarar ku dhaho gurigumay hoosta kaga jiraan, saddexda cid ka horreysa oo ka seexato Facebooka isticmaashaa ma jirto.
Markaa saddexdaa la wada seexdaa?
Haa, iyo ka wixii ka dambeeya. Markaa baalku saameyntaasu inagu hayaa.
Imse sanaa isticmaalaysay?
Dee iminka ilaa 7 sano ilaa 8 sano.
Faa'iido intee leg buu ku leeyahay Facebook adiga?
Waar waxaan ka mid ahay dadkaan xagga faa'iidadaba ka eegin. Soomaalida xagga qaldan u isticmaashay un baan ka mid ahay. Marka xagga wanaagga ha loo kacaan leh, xagga wanaagga.
Markaa ladka kaa dambeeya waxaad leedahay Facebook ha isticmaala mise isticmaala?
Mee isticmaalo, xagga wanaagga ula kaca.
Ma is leedahay adigu xagga wanaagga u isticmaala?
Haa, waa anigaa fikirkayga imika kaba cabiraya, dhibaatooyinkiisa sheegaya. Qudhayda waxaan isleeyahay imika wixii ka dambeeya xagga wanaagga kulaad cashara diiniya ka baratana, saasaan isleeyahay.
Inaad ku saamaleesho maxaa u sababa socon kartaa?
Waxa u sababa anigu dadka hadda qaylaan ka mid ahoo xaggaas aniga u sababa, laakiin kuwaan macal wax kala cuninba saamileelka iska leeyahy.
Markaa kuwaas maxaa ku sababa is leedahay talo?
Nin kuwa anigu dhalinyarada dambe imika waa yaabanayba waxa ku sababa daaradda gurigaas ugu imanaysaa saddexdii oo aan balwadna ka ogeyn. Kasoo xagaad ka timi? Facebookan isticmaalayo. Waa miyaad lulanba may? Marka wallaahi mushkiladdaa mid yar oo aan ilmadaa balwadda lahayn baad weydiin doontaa waxa u sababa, laakiin baalku waa dhibaatada ayna haysataa. Xagga wanaagga ha loola kacaan le markaa dhalinyarada.
Adiga haddii la xidho ma isleedahay waad u baahanaysaa amba waad u xiisaysaa?
Haddii la xidho, haa, baahiyo u leeyahay.
Markaa baahiya maxaa ka mid ah?
Dee wixii aad isticmaalaysay saad la qabsatay eegay ama ciddii aad isku xidhnaydeen, marka block la saaro dee kulle waad dareemaysaa asxaabtii oo kale.
Oo meel la iska helo kalaa ma jiraan, meel la odhan karin?
Haa, waa la iska helayaa, laakiin waxba noqon mayno. Dee WhatsApp baa jira, Messenger baa jira, waxba noqon mayno.
Fariinta u dambaysa u diraysaa maxay noqonaysaa?
Nagaba xidhadha iminka haddaan naga xidhi karaysaan waanu ka raysanaynaa.
Wallaahi Facebook dee horta kolley sababo badan buu ku leeyahay oo ay ka mid tahay inaan dee dad badan oo magaranaysaa inta badan isagaanaanu isticmaalaa dee, waayo maadaama dadka dee fara badan baa ku jira dee republic oo meel dee dadku wada jiraan.
Waqti intee leg ba isticmaalaysaa Facebooka?
Wallaahi kolley dee adu in badan imika waan isticmaalayay, ma intan dee dad badan dee maadaama inta saameynta ugu badan ba isagaan isticmaalaaba marka inta kale laga yimaado applicationada kale dambe.
Waqti intee leg ba isticmaashaa?
Waxaan isticmaalaa dee ilaa aduu in ka badan intaan applicationada kale daawado ama waqtiyada kale aan ku lumiyo ayaan ku isticmaalaa.
Marka inteeba la odhan karaa applicationka kale intaad isticmaala isaga isticmaashaa?
Dee maalinka bar baan, maalinkii bar baan isticmaalaaba, bar baan islee baad isticmaashaa.
Markaa faa'iidadaad ku qabtaa Facebooka maxay tahay?
Wallaahi wax faa'iidaad horta ku qaba ma jirto, laakiin haddana dadka ku badan iyo dadkiyo dee aan wax dee kaa hor istaagaya aanay jirin inaad la hadasho iyo dee asxaab fara badan aad kala hadlayso oo aanad meelaha kale ka helin. Inta kale waxa laga yaabaa in lambar iyo waxaas dee iskuma weliyaan, laakiin halkan cid walba waad ka helaysaa oo dee aan bilaa lambar bilaa hadala waad la hadli karaysaa oo dadkuna fara badan yihiin dee.
Maanta haddii la dhaho Facebook waa la xidhayaa, ma waxaad leedahay dadka waxaad ku jirtaa dadka odhanaya ha la xidho, waxaad ku jirtaa dadka la odhanaya Facebook ha la daayo?
May, hala xidhaan leeyahay, hala xidho, waayo waxuu nagu hayaa baan jirinbaba.
Marka Facebooka caqabadahaad ku aragtay aad u doonaysa in la xidho maxay noqonayaan?
Waxaan ku aragnay horta dadkii oo aan dadku isku wada mid maahay, haddana dee nooc walba ku jiraa, cid walba dhex joogtaa, cidi kama maqnaan isleeyahay dee cid kastoo xumaan iyo wanaagba u eegaysaa way ku jirtaa. Sidaan dareemayana dee xumaantaa badan oo dee ma wanaagsana in dadka wanaagsan kuma yeeriyinba.
Marka inta isticmaalaysa wixii kugu la yaabka badnaad ku aragtay maxay noqonayaan?
Wallaahi horta inta isticmaalayay dee in badan waxyaabo badan way iga hor yimaadeen oo aan odhan karo dee waa la yaab, balse waxaan ogahay uun inaan wax wanaag iga hor iman inta isticmaalayayba midhmidhaa igu yooye.
Fariinta u dambeysa ee aad u dirayso dadka Facebook isticmaala maxay noqonayaan?
Waxaan leeyahay inta badan ha ku lumina waqtigiina waxaydaan dan idiin hayna, laakiin haddaad wax ka faa'iidaysaan dee kuwadaan leeyahay.
Wallaahi haddaan nafteyda ka warramo, Facebook horta kaalin weyn buu ku leeyahay noloshayda, waayo waa waxa weeye waa miidiyahan xoogga u isticmaalo Maxamuud ahaan. Marka dee kaalin weyn buu ku leeyahay noloshayda, waqtiga ugu badan ba isagaan ku bixiya.
Marka Facebook adiga muxuu faa'iido kuu leeyahay?
Aniga Facebooka markaan iska warramo, faa'iido wuxuu leeyahay waan ku ganacsadaa, oo hadda matalan meherad baan haystaayoo alaabahaygana waan ku iibiyaa, waxyaalo cusub oo markaa meheradeyda ka maqanna waan kala soo degaa. Marka anigoo kale markaan iska warramo, Facebooka dhinaca ganacsigaan u adeegsadaa, waana ku faa'iiday, waana ku ganacsadaa.
Imse sana isticmaalaysaa Facebooka?
Facebooka dee muddo badan baan isticmaalayay, ilaa hadda muddo 10 sano ku dhowaad baan isticmaalayay. Haa.
Marka wixii kugu la yaabka badnaad Facebook ku aragtay muxuu noqonayaa?
Wixii ugu la yaabka badnaayee aan Facebooka ku arko, anugu horta qaybta ganacsiga ka isticmaalaayo, shay kamaradii ii qabatay oo shay weyn iga dhigtay oo qiimihiisuna aad iyo aad u jabnaa ayaan daraasiin badan ku soo iibsaday. Shayga wuxuu noqday wax yaroo dee mikrofoonka aad igu wareysanaysadna ka yar, lacagta igaga baxdana dee hay ka shekeyn karo. Kaasaa igu la yaab badnaa horta xagga ganacsiga markaan ka hadlo. Dee wakaa.
Maanta haddii la idhaahdo Facebook oo la xidhayaa, waxaad ku jirtaa dadka odhanaya Facebook iyo la xidho mise waxaad ku jirtaa dadka jecel in la xidho?
Ma horta Facebook faa'iidana waa leeyahay, dhibaatana waa leeyahay, laakiin marka la isbarbar dhigo faa'iidadiisa iyo dhibaatadiisa, waxa badan dhibaatadiisa. Shayguna hadday dhibaatadiisu badato in la xidhaa wanaagsan. Annagoo ka ganacsanayno ka faa'iidayna, haddana dhibaatadiisaa badan. Maadaama dhibaatadiisu badan tahay oo annaguna haddaan ganacsadana ka faa'iidayno, shayga dhibaatadiisu badan tahay in la xidhaan odhan lahay.
Fariinta u dambeysa ee u diraysaa dadka Facebook isticmaalaa waa maxay?
Fariinta u dambeysa aan dadka Facebook isticmaala ama miidiyaha isticmaala aan u diraya waxa weeye, war waa la dhimanaya, aakhirayn teginaaye, wax wanaagsan oo dadka anfacay soo gelin.
Horta dee Facebook caqabado badan wuu leeyahay, faa'iido badanna wuu leeyahay. Caqabado badan wuu leeyahay oo qofkii saamaleyl, madax xanuun iyo xanuuno fara badan horta wuu leeyahay. Faa'iidana wuu leeyahay oo qof waliba halkiisa isagoo jooga yaa ayuu wax alle wuxuu u baahan yahay soo gaadhaya. Waa sidaa.
Imse sano ayay isticmaalaysaa Facebooka?
Horta waxaan isticmaalayay iminka ilaa 2015-kii meelaha.
Ay isticmaalaysay.
Haa.
Marka faa'iido intee leeg buu ku leeyahay Facebook?
Dee horta aniga faa'iidaba ima laho. Iminka moobilkaygii weynaa madax xanuun dartii baan u dhigay oo sidaan saa ugu foorray margiyadaas way xanuunanoo waa iskaba xareeyeyba, danka hadal baan ka sitaa yaa. Markaa horta sababuhu leeyahay waa kuwa.
Maanta haddii la idhaahdo Facebook oo la xidhayaa, ma waxaad ku jirtaa dadka doonaya khadka laga saaro mise waxaad ku jirtaa dadka aadka u isticmaala ee jecel inuu sii shaqeeyo?
Maya, waxaan doonayaa moobilka weyn iyo Facebookaba in laynaga joojiyaba yaa.
Haddii la joojiyo mee sodhina caqabado badan oo aan jirin baa imanaya.
Waxba iman maayaan, waxba iman maayaana. Dadka is arkayo, dadkan wada foorarays wada jiidhaya iminka is arki lahaa, dadkiiba iyakoo wada fooraray isgelayaanba sida gawaadhidee. Qof waliba xitaa ka socodka ku isticmaalaya, ka fadhiga ku isticmaalaya, dadka ismaba arkayaanba. Iminka qof halkaa ku isticmaalaya haddii aad weydiisaad tidhaahdo gidiga maanta wixii uu arkaya aad wax ka weydiisa, waxba kaagama sheegi karo, laakiin moobilka wixii soo dhex maray wuu kaaga sheekaynaya.
Fariinta u dambeysa eed u diraysaa ummadda maxay noqonaysaa?
Fariinta u dambaysa aan u diraya waxay noqonaysaa yaa in laynooga soo diro bahalkaa wuxuun.
Wallaahi Facebookanu inta badan Waa waxyaabaha dadka khalkhalka geliya ee ma garanaysaa been iyo balaayada ka sheekeeya. Wax yar baad ka helaysaa wax runa, ma garat? Anigu waxaabaan odhan lahaa in adigu inta saxa un ha laga raaco.
Maxaa faa'iido adiga kuu leeyahay isticmaalka Facebook?
Aniga faa'iido ba ima leh, run baa wanaagsanay.
Imse sana isticmaalaysay aaladda Facebook?
Facebooka inta badan buu uma badni, waxaan u badanahay adigu WhatsAppyada iyo waxaasan dadka. Anigu dee nin iska xambaasha baan ahoo, hebelow halkaad joogtaa iyo WhatsAppkayga eedhe iyo maxaa dekadii ku soo xidhay ayuun baan anigu hawlahaygu yihiin.
Maanta haddii la dhaho Facebook waa la xidhayaa, ma dadku saameynta ku yeelanaya noqon aad ku jirtaa mise dadka odhanaya ha la xidho?
Ma dadka odhanaya ha la xidho, run baa wanaagsanay.
Markaa jiilka kaa dambeeya Facebook miyaad ugu bogaadinaysaa mise waxaad leedahay ka joojiya?
Maya, wuxuun baan anigu odhanayaa Facebooka ka joojiya dawaaye.
Fariinta u dambeysa eed u diraysaa maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa Facebooka iska ilaaliya, miidiyaha wixii warbaahina un ka raaca, wixii dee telecommunication ah un ka raaca ayuun baan leeyahay.
Wallaahi horta anuu Facebook ma isticmaalo, laakiin dhalinyarta aad iyo aad dee waa dhalinyarta aad ayuu muhiimad u leeyahay. Laakiin anuu Facebooka kan kasoo waxaan ahay kuley ma isticmaalo mobilka, kaasaan sitaa danka hadalka. Marka anuu dee dhalinyarta had iyo jeer ku mashquul arkay. Marka dadka aad iyo aad dhalinyarta mashquul badan buu ku hayaa. Laakiin horta wixii dhalinyarta u muhiim anu waan soo dhaweynaya, dhalinyartu ay jeceshahay anigu waan soo dhaweynayaa. Iska tali waayo dee nin aniguna nin dhalinyaro nin weynna waan ahay. Laakiin waxaan u malaya dadka aad mashquul badan buu ku hayaa, oo mashquulkaas wuxuu keenayaa waxbarashadii. Qof waxaad arkaysaa meel loo diray oo mashquulsan oo ilaalinaya, askari meel gaar ka hayo oo mashquulsan baad arkaysaa. Waxyaaba badan oo security-ga iyo ka mid iyo waxbarashadii horta dhaawac buu ku hayaa. Marka aan waxaan leeyahay Facebookgaasi iyo waxyaaba badan oo lugooyaa, laakiin wixii dhalinyartu ay dhalinyarta ay horumar ku keenaya ee dhalinyarta jeceshahay waan soo dhaweynaya aniga.
Maanta haddii la idhaaho shirkadda Facebook khadka waa laga saaraya amba la xidhaya, saameyn intee leeg buu adiga kugu yeelanayaa?
Wallaahi kolley anu Facebookgaasi xagga carruurteeda waxbarashada markaan eego dee carruurta wallaahi kolley dad badan buu saameyn ku yeelanaya. Laakiin kolley anu waxaan leeyahay wixii dhalinyarta ay dhalinyartu waxay jeceshahay anu kolley waan soo dhaweynaya. Laakiin dad badan ayay dee waa kolley hawshiisuna way badan tahay, faa'iidadiisuna way badan tahay.
Marka fariinta u dambeysa eed u diraysaa dadka maxay noqonaysaa?
Waxaan leeyahay kolley ha la yaraysto Facebook, ha la yareeyo oo yaan isticmaalkiisa badan lagu mashquulaya xagga maskaxiyan iyo xagga qofkii oo shaqo haya oo mashquulsan oo gaari wada oo waxaad arkaysaa waxaa ku jira. Marka waxay keenaysaa dhibaatana wuu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay ha la yaraysto Facebook oo yaan dee taxadira laga muujiyo, laakiin anu odhan maya ha la wada xanibo.
Wallaahi way jirtay mar Facebook aad aan u xiisan jiray oon aad u isticmaali jiray, laakiin iminka sidaad ogtihiinba intan dambe waxaad moodaa inuu isticmaalkiisu aad u yaraaday. Runtii anigu shakhsiyan haddan Yaxyaan iska hadlo, applicationada kalean ka isticmaal badanay sida WhatsAppka, Instagramka. Markaa waxaan odhan lahaa hoos u dhac weyn baa jira iminka.
Muxuu faa'iido intee leeg ayuu kuu leeyahay isticmaalka Facebook?
Wallaahi kolley faa'iido uu leeyahay haba yaraatee, ma garatay? Laakiin hoos u dhac weyn baa imika jiro. Dee kolley cidna Facebook si hore uma isticmaasho, laakiin kolley waa application dee oo ciyaarahan ka daawanaa. Iminka waddan kala soconaa Xoogsade Media Production, waxaan ka daawanaa ciyaaraha dee.
Maanta haddii la idhaho Facebook khadka waa laga saaraya amba waa la xidhayaa, saameyn intee leeg ayuu adiga kugu yeelanaya Facebook?
Wallaahi runtii haddaan Yaxya ahaan anu iska hadlo, ismalii wax saameyno maanta kugu yeelanaya, waayo maruu ka faa'iido badnaa baa jirtay oo aad loo isticmaali jiray.
Imse sano ay isticmaalaysa Facebooka?
Wallaahi waxaan isticmaalayay 2011 ilaa up to now waan isticmaalaa.
Fariinta u dambeysa eed u diraysaa maxay noqonaysaa?
Wallaahi waxaan leeyahay dhammaantiin aad baan idin salaamayaa baada Xoogsade Media Production. Runtii waa TV-ga keliya, waa muxuu ahayey, waa media keliya tee maanta dhalinyarada aad ula shaqeeya, muxuu ahay, raygooda cabira ee dhex qaada. Xoogsada waxaan leenahay saaxiib halkaa iyo meel ka sarreysa, aad baan u mahadsantay.
Kaalin weyn buu iga jiraa, si fiicanna waan isticmaalaa. Xoogsada Media Production aad baan uga xidhanay.
Faa'iido intee leeg ayuu kuu leeyahay isticmaalka Facebook?
Dee faa'iidana uu leeyahay, khasaarana uu leeyahay. Waxyaaba badan waa ka faa'iidaa, cilmi, aqoon. Dee faaxishana ku yar jirtaa, khasaare uu leeyahay. Waa intaa.
Markaa imse sano ayay isticmaalaysaa la odhan karaa Facebooka?
3 sano ayaan isticmaalayay.
Maanta haddii la dhaho shirkaddii Facebook waa la xidhaya amba khadka waa laga saaraya, saameyn intee leeg ayuu adiga kugu yeelanaya?
Saameyn weyn, waayo dee social media inta badan Facebook aan isticmaalaa, Facebook aa igu badan.
Marka fariinta u dambeysa eed u diraysaa dadka isticmaala Facebook maxay noqonaysaa?
Dee waxay noqonaysaa Facebooka iska isticmaalo, waa intaa.
Wuxuu igu leeyahay waxaan eegaa had iyo jeer wararka iyo wixii muhiima ayaan ka eegaa. Maanta kale waxaa ka soconayay suldaankii guud ee beesha Subeer Awal oo la qaadaa dhigayey. Dee saldanadu ma aha wasiir la bixiyey iyo maayir la magacaabay, waa wax minallaahi ka yimaada. Waxaan leeyahay saldanadeenna hala taageero.
Marka kaalintee leeg ayuu ku jiraa Facebooku ama faa'iido intee leeg buu ku leeyahay isticmaalka Facebook?
Dee wararkaasoo kale uu soo gudbinaya, horta xaggaa uu ka wanaagsan yahay. Maanta wixii ka socday Hargeysa iyo wixii ka dhacay caalamka dhammaan waad arkaysaa. Aad buu u faa'iido badan yahay, khasaare badanna waa leeyahay oo isticmaalka dadka aqoontiisa ku xidhan tahay iyo garashadiisa. Cayda iyo foolxumada iyo qaawanaanta iyo sida loo isticmaalaya labada bogba, dee bogga fiican qofku isticmaala faa'iido badan buu ku gaadhaya.
Way ma jira haddii maanta haddii la dhahaa maanta Facebook oo la xidhaya, saameyn adiga ma kugu yeelanaya?
Haa, wuxuu igu yeelanayaa si weyn. Waxaan ka shaqeeyaa dhismaha oo waxaan dhisaa guryaha. Wuxuu ku yeelanayaa kirayntii, dhismihii, ka shaqayntii, dadkii dabadda aanu la xidhiidhaynay, aanu tusaynay, u soo bandhigaynay waxaanu dhisno, wixii oo dhan buu dee albaabada u xidhaya. Waa qayb ka mid a dee businesska marka sida wanaagsan loo isticmaalo. Qaybta wararka wanaagsan iyo halka ay xaaladdu dalku marayso iyo wixii soconayana dee waa kala soconaayo, aad buu ugu fiican yahay. Haddii la waa la xidhaya waa indhalaan.
Fariinta u dambaysa aad u diraysaa dadka maxay noqonaysaa?
Baalka si wanaagsanna u isticmaalo, xagga wanaagsan ka isticmaala. Facebookana ayaan laynaga xidhin ee aynu taageerno inuu furnaado.
Iyagu wax saameyn aniga noloshayda kuma leh Facebook, waxba kuma leh. Waan isticmaalaa un, laakiin wax saameyn fara badan ugu leeyahay ma jirto. Wararka maan ka eegaa dee, wax maan ka yarada daawadaa, laakiin wax saameyn oo fara badan imika waa update la noqdo, waxyaabo badan la isticmaalaa, WhatsApp iyo waxbaa la isticmaalaa iyo dee aalado
Markaa saameyn, marka adiga faa'iido intee leeg ayuu kuu leeyahay isticmaalkiisu?
Kulley faa'iidooyin badan buu lahaa markii waqtigan isticmaali jiray, iminkan kastaan aad u isticmaalin. Waxaa jiri jirtay dee waqtiyadii hore inaan xataa la isticmaali la heli jirin moobilo casri ah sida imika qof waliba dee mobil haysto. Waxaa laga isticmaali jiray, maxay tahay, iskatoobyo lagu kireeyo, maxay tahay, meherado. Dee hawlihii naba lagu isticmaali jiray. Waxaa la isticmaali jiray isna waxaa la samayn jiray qofkii 100 shilin baa calaa minute lagu isticmaali jiray. Inaad garanaysa in kale mooyaane, calaa minute 100 shilin ayaa lagu isticmaali jiray.
Imse sana isticmaalaysa Facebooka?
Waxaan isticmaalayay anigu 2012-kii iyo ilaa waqtigan imika aan joogno ma isticmaalayay.
Marka fariinta u dambaysa ee aad u diraysaa maxay noqonaysaa?
Fariinta ugu dambeysaan diray waxa weeyaan wuu kaalin galay dee, maxay tahay, applicationkaas iyo shirkadaasu ninkii lahaana dee waa ganacsade weyn imika. Marka waxa weeyaan waxaan u dirayaa dhalinyarta isticmaashana inay, maxay tahay, wixii wanaagsan ka isticmaalaan, ay wax xun iska ilaaliyaan.
Wallaahi baalkan iyo aad baan iskugu fiican nahayo. Xilliyada kale meeradka habeenkii baan aad u isticmaalaa baalka. Aad iyo aad baan baalka u taageeraa aniga saaxiibkii dig.
Marka faa'iido intee leeg buu kuu leeyahay isticmaalkiisu?
Wallaahi horta niyo faa'iido badan ayuu noo leeyahay, oo dee waqti kasta oo dee isagaan ku xidhanayo Facebook ya.
Imse sana isticmaalaysa Facebooka?
Al dee 2009 ilaa imka waa isticmaalna baalka, ilaa imka 2009, wallahi tanki ilaa imka waa isticmaalna.
Marka haddii la idhaaho maanta shirkaddii Facebook la xidhaya, saameyn intee leeg buu adiga kugu yeelanaya?
Ni horta aniga waa isku yimid, laakiin TikTok ma bedelin doonaa inta.
Gocay Cold Drink and Tea Shop. Haddii aad gacaloto gasiinkii dhulkeenna gebi ahaan dhammaantii, Gocay baa diyaarshee geediyow midkeebuu gowska u jecel yahay? Ma garowgaad ku wacan tahay mise digirta baalka leh? Gelinkaad u mahataba Gocay baa diyaarshee. Gees kale waxaa jira goosgoos sharaaboo midba gaaru yaallo, nooc kastoo jeclaataba aan gobolka lagu hayn. Midhaheenna geygoo giddigood la shiidaa Gocay aad ka helaysaa. Gocay Cold Drink and Tea Shop waxaad ka helaysaa cunto waddaniga duhur iyo habeen. Sharaabada uu caan ku yahay khaaskan u ah Gocay waxaa ka mid ah xulbadda, bashada, caano timirta, labeniyadda iyo sharaabadii kale eed hore u taqaaniin. Gocay waa meherad furan 24-ka saacadood ee wakhtiga. Haddaba Gocay waxa uu ku yaalaa siroga kitaabka afaafka hore ee waddada qabata dhanka Burco. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh 34 36 37.